Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan videoga idinlama wadaagi karo, mana jecli inaan idinla wadaago, laakiin sawirka aad thumbnailka ku aragtay ka waran, seed u aragtaa in lasoo bandhigo? Weliba hal video ma ahan, oo laba video ma ahan, oo afar iyo shan iyo lix ma ahan, oo warbaahinta caalamka ay sidaa u wataan, ayadoo la tusaayo waa kuwaana hubkii Soomaaliya usoo degay. Dadka qaarkiisa dabcan si kale u dhigayaan oo ah ha aragta Etoobiya oo macnaha cadowgeena ha ku jabay iyo wixii la midka ah. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed ee arrintan duubaaya, ma jawaasiisaa tihiin? Ma cadowga waddankaa tihiin? Ma og tihiin waxyaalaha ciidamada iyo militariga iyo wixii lamidka ku saabsan inay sir yihiin oo la qariyo? Ma og tihiin cadow iyo sokeeyeba yacni inaanan la tusin marka ay noqoto waxyaalaha qaarkiisa? Tusaale, adiga shakhsiyan sirtaada qaarkeeda ayaa lagu dhahay adiga ha kugu ekaato, oo haddii afkaada ay ka baxdo oo hadalka intuu uurkaada ku jiro ammaan yahay Soomaali dhahdaaye ay u dhammaatay. Maxaad u malaynaysaa waddankii oo dhan sirtiisa inaad bannaanka soo bixinayso oo soo duubayso? Ma og tahay inaad si dadban u dhibayso waddanka? Warbaahinta caalamka fiidiyodan ay soo qaateen waxaad arkaysaa habeen ayaa la duubay, dad kala duwanaa duubay, angalyo kala duwanaa laga duubay, dhowr gawaari oo xamuul wada, xamuulkaasina aad arkayso inuu military uu yahay ayaa lasoo duubay. Waxaa lasoo duubay oo kale gawaarida qaarkood oo la jiidayo, yani madfacyadan ula jeeda, madfacyada gaagaaban oo la jiidayo ayaa lasoo duubay. Waxaan arkayay sidaas oo kale madfac kaloo dheer oo la jiidayo. Macnaha qof yahow, ma ummadda Soomaaliyeed cadowgeedaa tahay? Ma tuug qaa'in ahoo waddankiisa iyo danta dalkiisa iyo dadkiisa ka doortay cadow iyo gaalo inuu la jirsado miyaa tahay? Macnaha ma sidan ayaad ku tahay qof Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel? Haddii jaahilnimo ay kaa ahayd, hadday kaa ahayd un waxaan waa la iska duubaaye oo kaamiradan meel walba haddee qofkii uu la ordaayo, hadday taa ka ahaydna waxaan kuleeyahay, ma og tahay caalamka inay arrinta noocan oo kale dembi ka tahay, waddamada inaan ogoleen? Tusaalaha ugu cajiibsan aan ku siin karaa waxa weeyaan, mathalan dagaaladan socda ee Falastiin dhinaceeda, dhinacan Lubnaan, hadeertan Israa'iil isku hayaan. Ma og tahay Israa'iil inay diiday madaafiicda ku dhacaya oo tirada badan oo goobo qaarkiisa xasaasi ah ku dhacaya in la duubo? Maxay u diideysaa? Waxay u diideysaa in dabcan Xisbullah ama Xamaas iyo loo tuso, ay u arkaan ha walle jug ayaad gaarsiisan, ku celiya meeshaasi iyo wixii lamidka ah. Marka cadowgaada sirtaada inuu helo waa jabkaada. Etoobiya Soomaaliya way og tahay, daba idacali way og tahay, nacam, laakiin wax walba ma ahan inay laazim tahay inay og tahay. Ogow, wax walba ma oga, khaasatan hubkan iyo inuu soo socday iyo waaba la sheegaya. Yaa sheegay? Soomaalidaa sheegtay. Marka ha ka mid noqon mar walba in waddankaada u loodo cadowga, khaasatan xiliyadan xasaasiga ah ee marxaladan aan ku jirno. Dowladdeena Soomaaliyeed in ay dabcan hub hadday tahay, hadday ciidan tahay, haddii iyo wixii la midka ah, yani inaad noqoto qof sirta dowladdiisa ilaaliya. Ka mid noqo dowladda ama shacab caadi ahow, noqo qof sirta dowladdiisa ilaaliya. Waxyaalaha noocaas oo kale ah meeshaad ku aragto report garee, hala tirtiro, waa khalad. Inkastoo hadda arrintan way baxday, laakiin un waxaan kasii digayaa oo aan ku leeyahay, ka mid noqo waddankaada sirtiisa qofkii ilaalin lahaa inaad noqoto, oo ha ka mid noqonin sirta waddankaada inaad noqoto qof faafiya. Haddii kale si dadban ayaad cadow u tahay, is ogow ama ha is ogaan. Weliba waxaan kugu darayaa marxaladaha noocan oo kale ah ee dacfiga uu jiro, in dacfiga jira lagaga faa'iidaysto aaday u fudud tahay. Dacfigee? Inaadan tawar saasa lahayn, in dowladdeena xaaladeeda aad og tahay, in ciidamo Etoobiyan wadankii ay joogaan, in Etoobiya saraakiishooda ugu sarsaraysay ay bannaanka la taagan yihiin. Waa inaan kala jarjarnaa, Somalilandna waan qabsanaynaa oo annagaa ku darsanaynaa, kuwan soo ma ahan, halkaas halkaasaan ka galaynaa, inta waqtiyada soo socda saasaan u galaynaa iyo wixii la midka ah. Ayaga ma aragtaa dacfigooda? Ma og tahay in Etoobiya marka ay noqoto dagaalo ba'an ay ka socdaan? Ma og tahay sidaas oo kale in xataa Addis Ababa wadooyinkii soo galay qayb ka mid ay xiran yihiin, oo dhinacan Amxaarada ay ka haysato, ay ka qabsatay, oo dagaal ba'an dowladda ciidamada intay isku qaadeen ay jabisay ciidamadii dowladda oo boqol boqol ay u qabatay aan aragnay? Dhinaca ay Tigrayga inay isku dhagan yihiin ma og tahay? Ma og tahay dhinacan kale Oramada inay isku dhagan yihiin? Saasay tahay dowladda Etoobiya waxay sansar garaysay oo aad iyo aad u ilaalisay. Way dhacdaa marka qaarkiis Amxaarada inay soo gudbiyaan oo Tigreega ay soo gudbiyaan, laakiin dowladda Etoobiya waxay ilaalisay in arrimaha noocaas oo kale ah, xasaasiga ah, jabkeeda ah iyo wixii lamidka ah, siraheeda ah, in lasoo faafiyo. Warbaahinta way ka macnaha mamnuucday, way u diiday. Noqo qofkii marka asagana warbaahinta waxyaalaha siraha dowladdiisa ah qarin lahaa. Dhinaca kale, waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah rag Soomaaliyeed oo weliba beejaj leh oo soo gelinaya Waa kanaa sirtii dowladda ay qarinaysay oo ah baabuurta fiiriya, intaas intaasay wadaan kada. Waa hadarag Soomaaliyeed. Macnaha xaaladan maanta socota miyaa dabcan aynan la socon oo ay moog yihiin? Ma waxaa u geenaya information ma hayaan dabcan? Ma taasaa u geenaysa, mise daacadiiba ka tahay oo waxaan sir ahaanayba u faafinayaan oo sir yani saasay ka tahay, mise views iyo wixii lamidka ay ka tahay? War waxaa jira wax ay tahay inaad faafiso iyo wax ay tahay inaadan faafin. Sidaa darteeda, gaar ahaan ragga Facebookyada leh ee aad iyo aad u wadwada sawirada iyo fiidiyoyada ku saabsan, sawir ayaan dhihin, sawir waa iska normaal, meel walbaa laga soo qaadan karaa sawirada, laakiin fiidiyoyada ku saabsan ayagoo gabaaridii Xamar dhex maraya oo weliba qaarkood aad u malayso motobajaaj ay wataan, yacni meelay taagan yihiin, waad arkaysaa mootada gudaheeda ka dhex duubaya, waad dareemaysaa markaasoo la raacaya, zoom inuu ku sameynaya iyo zoom out ku sameynaya, wuu sii dhaweynaya, wuu soo dhaweynaya, halkaasuu iska fogeynaya. Yani marka walaalow, haddaadan ogeyn arrimahan waa halise, isku xishow oo hadday kaa dhacday mar dambe ha samaynin. Qof walbow Soomaaliyeed, fadlan ogow, siraha dowladda qari. Waxaad ogtihiin diyaaraddii Masar ama labadii diyaaradood markay soo degeen, dadkii ugu horreeyey ee soo duubay Soomaaliya ay ahaayeen, ayagoo markaasna ku tilmaamay sir. U fiirsada dowladda Soomaaliya oo Masar hub ka keensatay kada iyo wixii la midka ah. War adiga sirtan yaa usoo gudbinaysaa? Ma dowladda cadowga ee Etoobiya u gudbinaysaa? Oo ma jeceshahay dowladdaada in siraheeda saa loo bixiyo oo kadibna sidaa looga faa'iidaysto? Ma jilaaca dowladda iyo meelaha ay ka liidato iyo meelaha ay dabcan wax ka tahay miyaad cadow u gudbinaysaa? Warbaahintii caalamka dhan waad ogeedeen inay qaateen labadii diyaaradood ee soo degaysay. Haddana sidaasoo kale kanna waa sidaa. Marka fadlan aan arrintan ka digtoonaano, aan isgaarsiino. Fadlan ha faafin siraha dowladda, gaar ahaan waxyaalaha qaarkiisa ee dowladda ay qarsanayso. Nacam, waajib naga wada saaran dhammaanteen inaan qarinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.